السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Kuhaan waa jamcu kaahinin. Kaahinkuna waa ninkaad waa taqaanaan wax sheeg, xidigiyaha iyo ka wax sheegee. Khaasatan kaahinka waxaa la yidhahdaa ama kihaanadu la yidhahdaa axadka isku daya ee mustaqbalka wax iman doona inuu odoroso ama uu ka hadlo. Roobkaasaa iman doona, cudurkaasaa iman doona, heble wiilkaasay dhali doonta, colaad noocaasaa iman doonta. Kuwa noocaasee mustaqbalkan ka hadlaynaa yidhaahda oo cilmi ghaybkaasaan xantaynsanayna yidhahda, kuwaasaa la yidhahdaa kihaanada. Waa kuwa waxyaabaha la xaday iyo neefkii fakaday meeshuu joogay iyo xoolihii xalay goosmay meeshay ku baryeen iyo waxaa ka sheegee ee faaliyo sumayda arag, kaasagu caraaf baa la yidhahdaa. Marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Wa ina mina rijaalan baa naga mida ya'tuuna kuhaana u taga. Qaala nabi wuxuu uhi: falaa ta'tihim. Waa warcad, adugu ha u tegin. Ninkii khaldamay adugu wax ma kaa galay? Kii khaldamay asagu khaldamay, adugu ha ku dayanin. Falaa ta'tihim, ha u dhaqaaqin adugu. Qolyaha kahanada ah, shayaadiinta ah, kahanadun waa xaaraam biijmaaci almuslimiin. Wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Xanaabilana waxay yidhaahdeen ninka lagu arkay in la dilaa waajib ah, leanna ummadda caqaa'idkeeda buu fasaadinaya, balaayuu dhigahaya. Haddii dararkiisa iyo dhibkiisa loo joogi waayo, warkiisu uu soo caanbaxo, qudhabaha laga gooyo, xanaabiladu yidhahdaa. Falaa ta'tiihim, ha u tegin. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: wa mina, nabi alla, waxaa naga mida, intaa waa gartay, rijaalun rag baa naga mida yatatayaruuna, baasaysta shimbiraha, baasaysta diyaradu shimbirka iyo jaahiliya la baasaysan jiray, xayawaanka, ugaadha, dadka qaarkii. Marka hawsha aad bay u badan tahay, reemiyi ree magaalba aminkan way iska jirtaa, way iska jirtaa. Shimbirku markay socdaan carabtu filjaahiliya, hadduu dhanka bidix ka soo duulo midig u duulo, way jecel yihiinoo saanix bay yidhaahdaan, sawaanixna waa la yidhahdaa. Way jecel, way hoodaystaan. Shimbir xagga ka timid hadda xagga midigta kuu dhaafto adoo socda, waxay leeyihin waa khayr iyo barwaaqo wey, safarkeenna wanaag baynu kala kulmaynaa, adhigu iyo xooluhu way gadmi doonaan, waxaan o dhan okay bay noqon doonaan, roob iyo barwaaqa la heli doonaa. Haddii col loo socday iyo duulaanna waxaa la dhihi waynu soo guulay, afkaynu soo buuxsanaynaa. Way hoodaysan, tafaa'ul bay samayn jireen. Shimbirku hadduu xagga midiga ka yimaado bidix u dhaafana, way necab yihiinoo kaa baarix bay yidhahdaan. Bawaarixna waa lagu jamciyaa. Way necab yihiin, way noqon jireen, halkaasay ku istaagayaan, halkaasay ku istaagayaan. Yatatayaruun. Sharcigu wuxuu ogol yahay hoodaysiga, fa'liga xasanka ah, abshir iyo khayr baa layska yidhahdaa. Waxba lama baasaysto, waxba lama baasaysto, waa la abshiraystaa. Qaala nabi wuxuu yidhi: taa miyaad rabtaa? Daaka shaygaas baasaysiga shimbiraha la baasaysanayo, shay-un shay weeye yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim, wax laabtooda ku dhacaya weeye iyo khawaatir iyo hawaajis weeye mooyeene, wax ilaahay xukumkiisa wax ka tarahaya ma jira, ma aha layidhi. Falaa yasudannahum, yuusan ka hor istaagin waxay u socdeen. Falaa yasudannahum, yuusan ka awdin, ka teedin, ka hor istaagin xaajada iyo dantaad lahayd. Lianna isagoo socdo ninka carbid, haddii shimbirkii intuu midig ka duulo bidix u dhaafo, wuu istaagayaa. Hadduu sidaaduu guriga oga baxo, wax yar sii socdo, uu tuko iyo waxyaabaha qaarkood uu arkay iyo qudunquute iyo baashii dhabadda la odhan jiray iyo fiinka iyo wuu noqonaya. Aminkan Soomaalida way leedahay, dhaqanka ugu jira, waliba reer koonfureedka baalka aad ugu badan yahay. Maalinkaa suuqu markuu u kala haddii xoogo biil fiican soo heli waayo, mid iskoronyaa iga soo baxuu ku leeyahay saaka, marka tookafeera ay helay buu ku leeyahay. Marka waa aragteenoo dukaamaha waxay ku xidhaan sabuul weyn iyo ukun goroye iyo biyo badeed iyo waxbaa laga lalaadiya. Waa aragteen, tokafeeraha intaa ha ku baxay leeyihiin. Dukaanka intuu isha la heli lahaa halkaa ha ku fadhiisto, ha ku jabiyo, waxa way ku badantay. Dukaamahana sidii qolyo la wareegaa jiro hawsha aroorta ku kallaha oo intaa mushaar ku qaata. Ayib, daaka shay-un, midkaasi waa shay yajiduunahu ay ka helahayaan fii suduurihim, falaa yasudannahum. Waa muhiim jiddan, masaladii baa ku jirta hadda kor dhowr goor aanaynu tilmi qaacida usuuliga ahayd. Shayga xukumka sharciga ee takliifiga ah ee waa xaaraan iyo waa xalaal lagu odhanayo wuxuu ku xidhan yahay shay ummaddu ay awooddo. Laa takliifa ila bimaqduurin calayhi, laa takliifa ila bimaqduurin calayhi. Faida warada ma yuuhimu khilaafa alasli tacayana sarfuhu lisababihi aw ila aathaarihi wa thimaarihi.
In badan baynu soo qaacidada soo sheegnay. Waxaan la yidhahdaa baasaysigu shay bini aadamku ay iska celin karaan ma aha. Waxaad dhihi anuu caafimaad qaba oo nabad qaba oon dheg laga qabanin baa Nairobi soo istaagay, aan imidba waa la i bilaabay. Waxaad baasaysan Nairobi adoo iska fiican oo keligaa shaqayso, shilimuhu kuu fiican yihiin baad la shirkoobi, sharba iga kaa horrin baad leedahay. Nabad baan qabayba, islaanta heble waagaan guursaday, lug ka jab, madax ka jab, wadnaha qabo, aafo waaba qumayo baa soo boodi. Nabigu tii buu ka hadlaya, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim, xukmna kuma xidhna wey, leanna waa shay aan la kontarooli karin. Shaydaan iyo naf baa kugu soo tuuri. Waxaad eedday hebel, waxaad eedday heblaayo, waxaad eedday meheblo, sababkan waxaa kuu lahaa. Hadda adoo cashirka fadhiya hadday laba wadaad kaa aqfacaan ood markaad caawa soo toosto beri aroortii cunahaad xoogo harka ka dareento, maxaad dhihi? Balaayadii labadii xero sakaraadka ahayd ayaan eeday baad leedahay. Tii buu nabigu ka hadlay, daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim. Maxalu shaahidku laakiin xukunka sharciga waa maxay? Falaa yasudannahu. Diyarada iyo baasaysiga markaad qalbiga ka dareento, shaaricu wuxuu ka hadlaya iisan ku celin, ha ku istaagin, ha ku dhaqmin, baasaysigii ha dhaqan gelinin, ha hirgelinin, ha fulinin. Tukaa waaqwaaqa yidhi kiri ufdha iska soco. Haddii aad laabato, Xanafi waxay dhaheen faqad kafarta. Idaa saaxa alcaqcaqu farajaca ilaa beyti faqad kafar. Xanafiyu warkoodu iska cadyihi. Waad baasaysatay baalkii adoo xoogo dhibsanaya iska soco. Haddii laakiin guriga ku laabato, safarkii aad ka baaqato, maxay dhawaad gal? Maxaa yeelay waxaa u tiirisay wax nafc iyo dur, waxaa u tiirisay istiqlaa ilaa gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Falaa yasudannahu. Marka idan shaaricu wuxuu diidan yahay inaad ku dhaqanto baasaysiga aad hirgeliso, fuliso, laakiin dhicidda uu kugu soo dhacayo waxa baasaysiga ee qalbigaada daf uu leeyahay iyo dalaq uu leeyahay laguma haysto, leanna waxa iska difaaci kartaba maaha, waxa adu aad qaban kartaba maaha, laakiin ha dhaqan gelinin. Sida xadiidkii idaa danantum falaa tuxaqiquu, haddaad wax malaysaan run ha ka dhigina. Idaa danantum falaa tuxaqiquu calaa kalaamin fiihi. Ayib, waidaa xasadtum falaa tabqu. Maxaa yeelay xasadku waa shay kugu imanaya. Waxaad jeceshahay inaan lagaa quruxsanaanin, lagaa caqli badnaanin, lagaa cilmi badnaanin, lagaa xoolo badnaanin, waa nooc min alxasad, laakiin ha dhaqan gelinin. Hebel muxuu yahay? Annagaaba tawxiidka u qabannay. Baashi markaaba ha ku dhaqmin. Idaa danantum falaa tuxaqiqu waidaa xasadtum falaa tabqu. Idan falaa yasudannahum, hadduu ku celiyo baasaysiga haddaad dhaqan geliso ood ku dhaqanto, hunaa ta'ti almushkila. Taxriimku iyo butlaanku halkan uu ka imanaya, diindarradu hadday doonto kufriba ha gaadhe, hawshaa iska ilaaliya. Maxaa yeele xadiidka Cabdillah Mascuud, atyaratu shirkun wamaa mina walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul. Daqiiq jiddan xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi alay slat slam, qolya waa mawquuf bay yidhaahdaane, atyaratu shirkun, wax baasaysigu waa shirki. Maxaa yeele waa nisba almaqaadiir walmasaa'ib ilaa gayr illah baa ku jirta, nafci iyo tasaruf iyo durba wax u tirinaysa ilaa ghayrkii min ariiqin khafiy. Wamaa mina ilaa wayatadayar baa qadaran. Wamaa mina ay wamaa min axadin ilaa wayatadayar, wuu baasaysi baa ku imanoo wuu imanaya warka asaga iyo sharays, walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul. Baasaysi maxaa lagu tagsiya, lagu baabi'iyaa? Ilaahay tala saaro, horey u soco. Waxaan horaan ba igu dhici lahaaye, gabadhna dhibaata ma keenin, wadaadna ma eedine, waa amar Rabbi, hore u soco.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.